Waan gartay, kusoo dhawaada Excel. Okay, Excelka sidee baa loogu qoraa marginska? Kolkaad dooneyso inaad Excelkaaga margins u sameyso oo yacni documentiga aad diyaarisay ama halkaad ahayd isticmaaleyso, sidee baad margin ugu sameyneysaa? Marginsku waxa weeyaan in xagga hoose ee warqadda, in tusaale ahaan oo kale buug baad akhrinaysaa, buugga qeybtiisa hoose waxaa ku qoran ninka magaciisa ama qofka qoray ama ciwaanka buugga ayaa ku qoran oo markasta la soconayo on ka hadhayn. Page kastood furto ama numberka pageka waxaasaa ku qoran. Marka saas oo kale see baad u sameyneysaa? Xagee baa lagaga qoraa Excelka? Taasaa rabaa inaan idinla wadaago. Okay, waxaad sameyneysaa tusaale ahaan oo kale, hadda sheetad badan baa meeshan ii yaala. Sheetadka faraha badan markaad dooneyso inaad ku wada qorto oo mid kasta kasoo muuqdo, control baad qabanaysaa. Ka koowaad adigoo jooga ayaad controlka keyboardka controlkaad taabanaysaa, aad xejinaysaa, waad maraysaa, mid kastaad taabanaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay all inaad wada dooranaysay ka dhigan tahay. Tusaalahaan oo kale halkaasaan ku joojinayaa qaybtaas. Kadib waxaan tegayaa page layout baan furanayaa, margins baan tegayaa. Margins fallaadh ayare hoos ujeedaan taabanayaa, hoos baan u soconayaa, custom margins ayaan sii taabanayaa. Kadib boxka yar baa iisoo furmaya. Boxka yar markuu iisoo furmo, header iyo footer baa xaggaa kore aad ku arkaysaa. Header iyo footer baad kusii dhufanaysaa. Header iyo footer markaa ku dhufataa, tusaalahaan kale halkan maxaa ku qoran? Custom header iyo custom footer. Waa waxaad adigu samaysanayso, waa custom, mid adig gaar kuwa inaad samaysato weeyaan. Tusaalahaan kale hadda yacni inaad mid gaar adiga ku ah inaad samaysato. Marka headerku waa xagga kore, waa ciwaanka, waa warqadda madaxeeda u koray, waa header, waa madaxa qaybta u horeysa ee u sareysa inaad wax ku qorto, iyo footerka oo ah qaybta hoose ee warqadda. Tusaalahaan kale A4 ama A4ta, warqadda A4ta kolkaad saa u hayso, ama scape ha noqoto, landscape ahaan ama u qabo, ama yacnihii muxuu ahaayey si taagtaaga u qabo, labada midkaad doonto waad qaban aad u qaban karto. Marka mid dhinac kastood u qabato, hoos iyo kor bay leedahay. Madaxa qaybta kore ee qoraal kasoo bilaabanayo iyo maxay ahayday iyo qaybta hoose ee ku dhammaanayo. Marka footerka waa qaybta hoose, custom muxuu ahaayey headerkuna waa xagga kore. Marka headerkaad okay odhan. Tusaalahaan kale hadda ama footer baan sameynaa, waa isku mid un, isku qaanad baa soo baxaysa un. Mid kasta qaanadan, saddexdaa qaanadood baa kusoo baxaysa. Marka waa left section, qaybta bidixda inaad doonaysa wax kaga qorto, centerka inaad wax kaga qorto, right sectionka inaad wax kaga qorto kaad doonayso. Tusaalahaan oo kale waxaan qoraynaa hoos, waxaan xaggan maxay leftigan kaga qoraynaa. Marka waxaan leenahay cost estimation oo kale, tusaalahaan oo kale estimation, cost estimation baan xagga leftiga ka qoraynaa. Highlight baad saaraysaa, wax alla waxaad doontaad ka bedeleysaa. Xaggan waa farti, tusaalahaan oo kale waad waaweyneyn karaysaa, taa doontaad ku qori karaysaa. Farta macnaha waad bedeleysaa. Xaggan mediumka tusaalahaan oo kale font size italic camal miya, ma bold baad ka dhigaysaa, ma saanaad ka dhigaysaa, saas soogada. Xaggan waa farti numberkeeda, ma 12 baad ka dhigaysaa, maad ka yar waaweyneysaa, tusaalahaan 12-ka soogada. Okay baad odhanaysaa. Xaggan waa page numberkii. Page numberkana meesha doontaad ku qoraysaa. Tusaalahaan kale xaggan aad imanaysaa, waxaad la odhanaysaa page numberka meelahan ku qor. Tan oo kale waa number of the pageska, yacnihi off bay noqonaysaa, laakiin waxba dhib male. Insert date oo kale inaad ku qori kartaa saacaddii haddaad doonayso inaad dateka ku kor qorto, saacadda inaad ku qorto. Okay, fileka inaad ku kor qorto. Maxaa kamid oo kale file nameka inaad kusii kor qorto. Waxaasoo dhan halkan maad ku rabtaa inaad ku qorto weeyaan. Tusaalahaan oo kale xaggan right-ka waxaan odhanaynaa insert file name ma dhahayno, insert sheet name kana ma dhaha. Insert, tusaalahaan oo kale insert sheet name, insert isaga tab odhanaya, insert sheet nameka ama name, yacnihi sheet kasta namekiisa ayaa soo gelaya, halkaas soo gelaya. Kadib okay baan leenahay, kadib okay baan sii leenahay. Okay, saas marka intaas markaan qorno, maxaad odhanaysaa? Tusaalahaan oo kale waxaan leeyahay Control plus P oo printer ah. Marka tusaalahaan oo kale hadda waxay u diyaarsan tahay Warqadu waa maxay ahayd? Waa portrait orientation weeyaan, qaabka u taag weeyaan. Marka xaggaa kore, tusaale ahaan, headerka waa loo sameeyey, waa pre estimation weeyaan. Isla xaggii marka waa kaa, soo ma aragtid? Waa pre estimated, xaggan waa cost estimation, halkana waa page numberki oo number 1 ah. Qaabkaasay ugu qormaysaa markaas. Hadhow markaad printer garayso, qaabkaasay usoo daabacaysaa. Marka mid kasta, warqad kasta oon samaynay, haddii aad kor tagto oo previewgeeda fiiriso, saasay ugu soo qormaysaa. Hal mar ood kusoo qortay oo intaad wada dooratay dukumentigaaga oo dhan ayaad waxaad doonayso ayaad ku qoraysaa. Hataa magacaagaad ku qorqoraysaa, magacaaga ayaad.